Imtixaanka shahaadiga ah fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa maanta ka bilowday deegaanada dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle. Imtixaanka ayaa si rasmi ah loogu daafuray magaalooyinka Kismaayo, Jowhar iyo Dhuusamareeb ee saddexda maamul goboleed. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar, oo imtixaanka ka daafuray magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in ardayda looga baahan yahay in si degan ay u galaan imtixaanka. Waxa uu sheegay in rajo weyn ay ka qabaan sanadkan in ardayda maamulkooda ay kasoo muuqdaan kaalmaha hore.
Waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin, kor baan usii socon doonaa. Ardadan iyo macallimiintii wax soo bartayna oo mahad celinaynaa, iyo runtii wasaaradda waxbarashada oo agaasimo ugu horreeya oo runtii qayb weyn ka soo qaatay halkana soo gaadhsiiyey. Waxaan rajaynaynaa inaad ku guuleysan doontaan imtixaanka, waayo Jubbada Hoose gobollada Soomaaliya meela xagga waxbarashada ugu fiican bay ahaan jirtay marka dib loo fiiriyo. Idinkoo taa ka turjumaya oo dadaalaya, waxaan rajaynayaa barnaamijkaas insha Allah inaad guul ka keeni doontaan oo ay noqon doonto number fiican waxbarashada Jubbaland sidii awalba loogu faani jiray. Idinka rajaynayna insha Allah biidnillahi alkariim halka hadda ay taagan tahay inaan kor uga sii wadi doono. Waxyaalaha ku saabsan maaragtay qishka, waxaan u sheegayaa ardada inay Ilaahay tala ka saartaan subxaana wa tacaala. Qishku ma wanaagsana, inkastoo ay dhahaan maaragtay asaas buu yahay maaragtay guulaysiga, laakiin haddanana maaragtay ma fiicna qofku, yacni uma wanaagsana. Waxaa fiican awooddaada iyo kalsoonidaada inay ictimaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay wixii aad soo akhrisanaysay 12-ka bilood oo sanadkaas inaad maaragtay madaakiradaada maskaxdaada dib ugu noqotid.
Maamulka Puntland iyo kan gobolka Banaadir ayaa horey u qaaday imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe.